Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo inkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho. Barnaamijkan oo toddobaadla ah waxaa markan noogu marti ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, mudane Cabdikariin Axmed Xasan, oo aan wax ka weydiin doono arrimaha doorashooyinka dalka iyo diyaargarowga guddiga doorashooyinka uu haatan ku jiro. Ugu horeyn, mudan guddoomiye, kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waan kaaga mahad celinaynaa wareysigan iyo sidaad barnaamijka kulanka toddobaadka noogala qayb qaadanayso. Marka xigta, waxaa faahfaahin naga siisaa halka ay mareyso shaqada diyaarinta doorashooyinka dalka ee hortaala guddiga doorashooyinka.
Marka hore waxaan u mahadinahayaa bahda Somali National TV oo fursad qaaliya maanta ii siiyey inaan ka qayb qaato waraysigan quruxda badan. Si gaar aan kaga mahadinahayaa marka hore. Marka xiga, saa la socoto, bishii November 27-keedii baarlamaanka Soomaaliyeed waxay ansixiyeen guddi 18 xubnooda oo guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ah. Labadii bishana waxaa la doortay guddoon, guddoomiye aniga ah iyo ku-xigeen Saadiq Abshir Garaad. Kadib waxaan bilownay inaan diyaarino dhammaan xeerarkii loo baahnaa in lagu shaqeeyo, ilaa 25 xeer gaarahaya. Waxaan mideynay labadii hay-adoodoo la mideeyey oo kala ahaa hay-adaha xuduudaha iyo tii doorashooyinka. Kadibna waxaan bilownay inaan isu diyaarino doorashada golaha deegaanka oon qaban doono bisha Juun ee sanadkan, insha Allahu tacaala. Hawshan halkaasay maraysaa.
Aada iyo aad. Waxaa jira diiwaangelin sidoo kale aada wadaan. Marka ma ururadii siyaasadda diiwaan gelisiin mise xisbiyadii ummadda u kala saara?
Sideedababa urur xisbi intuusan noqon xisbi, kow wuxuu noqonaa urur. Urur suu u noqdana waxaa loo baahan yahay shuruudo. Shuruudaha ururka looga baahan yahayna qofka inuu soo buuxiyo ururka waa laga maarmaan. Markuu shuruudaha soo buuxiyo, wuxuu noqonayaa urur rasmi oo shahaado sino. Markay tartamaanna waxaa kasoo bixi doona xisbiyadii dalka uu lahaa oo xisbi noqon doona, insha Allahu tacaala.
Waxaa jirtay cabasho kasoo yeertay ururada siyaasadda qaarkood ku saabsaneyd kulamo ay doonayeen inay Muqdisho ku qabsadaan. Marka dabcan idinkana waad ka hadasheen arrintaas. Maxaa ka jira? Halkuu culays ka jira?
Waa mahadsantahay, waa su-aal aada muhiim u ah. Annagu baraha bulshada waxaan ku aragnay in ay sheeganayaan niman siyaasiyiin ah oo ururadooda qaarkood ay yihiin ururo annaga noo diiwaan gashan oo ka cabanaya in ay dhibaata kala kulmeen inay ururadooda ay shiraan meel ka mida magaalada Muqdisho. Arrinka iyadaa markaa maqalnay, nimankii telefonaan u dirnay odayaasha ahaa, siyaasiyiinta ahaa, waxay noo sheegeen inuu dhibaata dhacday. Markiiba annagu waxaan soo saarnay statement aan leenahay, maadaama aynan xaqiiqda rasmiga la socon, inaan nira arrinka ayada hadday jirto wax saxa ma ahan oo waa khayru dastuuri, annagana kuma shaqeyno saas. Laakiin waxaan u bilownay guddi baan u saarnay, investigationkii baa socda already. Waxaanu la hadalnay, aragnay taliya degmada Hodan ee meesha ku tiilay, saldhigga kii degmada. Already waxaan wadnaa more digging information inaan raadina ah si wax u dhaceen ah. Marka insha Allahu tacala waan nala wadaagi doonaa marka aan helno jawaabta ugu dambeysa. Insha Allah.
Doorashada ugu horeysa oo aad qabanaysaan, guddoomiye, noocay noqonaysaa? Goormeesa qabanaysaan?
Horta saa la socoto, waddanka doorashadiisa ugu horeysa waa tan golaha deegaanka. Waxaana ka qaban doonaa 92-dii degmo ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday, Allah u naxariisto, ee dalku lahaa baanu ku qaban doonaa. Saa la socoto, degmooyinka qaarkood waxay ku yaalaan Somaliland, qaar waxay ku yaalaan Puntland, bartamaha iyo koonfurtana waxaa ku yaala degmooyinka ugu badan. Marka anagu meelahaas ka qaban doonaa, ilaa 60 degmo ku dhowaad baan ka qaban doonaa gole deegaan oo ah inay dadku doortaan dadka golaha deegaankooda ku mathali lahaa ayagoo xisbiga ku socdo. Saa la socoto, Soomaaliya doorasho waxaa ugu dambeysay 1969-kii, waxaa laga joogaa 55 sano. Qofkii qaangaarka ahaa 69-kii oo 15 sano jiray wuxuu dhashay 1954-tii, maanta waa 70 jir. Maalinna ma codaynin, ma dooran, ma aragta madaxda asaga hogaamin lahayd. Marka anagu kaa waa gaari doonaa, kan stateka iyo kan federaalka waa gaari doonaa. Kan golaha deegaanka waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed aan u fududayno in dadkii deegaankooda iyo golahooda matali lahaa oo qashin ka qaadi lahaa, iskuulaadkooda iyo wadooyinkooda iyo nadaafadooda ka shaqayn lahaa baan rabnaa inaan u fududayno. Marka anna goolkeenu bishii June waa in la qabtaa doorasho golo deegaan, deegaanada aan soo sheegnay oo ka kooban Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, ee Jubbaland qeybo ka mida iyo SSC Khaatumo, insha Allahu tacaala.
Puntland iyo Somaliland?
Already gole deegaan waa ka dhacay, waa dhul Ilaahay u fududeeyay. Already doorashooyinka waa dhacay. Waxaa u dambeeyay tii hadda ka dhacaysay Puntland.
Deegaamadeeda waa ka wada dhaceen, si nabad ay uga dhaceen, waan ugu hambalyeynayna haddana guddiga doorashada qaranka. Taas ti la mid aana qaban doonaa, annaga ka qaban doonaa bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, insha Allahu tacaala.
Dabcan waxaad tihiin guddigii labaad ee doorashooyinka ee heer qaran ah oo la dhisay. Marka guddigii inka horreeyey idinka maxaad ka dhaxasheen oo shaqo ah oo jirta?
Run ahaantii, saa la socoto, guddigan guddiga ka horreeyey wuxuu dhisnaa 2015kii la dhisaan uma filahayaa. Wuxuu soo shaqeeyey in ka badan 7 sano. Waxay soo qaateen tababaro fara badan. Waxaa la sameeyey capacitygooda aada loo dhisay. Run ahaantiina shaqaalaha maanta noo jooga haddaana guddiga doorashada badankooda waa shaqaalihii soo tababartay oo la maalgeliyey, ama beesha caalamka ha maalgeliso, dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ha maalgelisee, dad capacity loo fiican baan ka dhaxalnay. Runtii waxaan u arkaa aniga inay tahay dowladnimadu waa qor isku dhiib. Annagu kuwa naga dambeeyana insha Allahu tacaala moor waxay naga dhaxli doonaan wax ka fiican, laakiin waxaan qabaa guddigii hore shaqo badan ay qabteen, waan ku mahadsan yihiin.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Dadka qaba in Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, maxaa ku qancinaysaa?
Run ahaantii annaga albaabkeena waa furan yahay. Annaga waxaan haynaa, ma aragtay, sharciyo rasmi oo nalagu soo doortay oo nalagu dhisaa jira, laakiin annaga waxaan u leenahay awood in wixii aan u aragno inay socon karin ama waxaan oran inay adag yihiinbaba xataa inaan taaban karna annaga xataa noo bannaan. Sideedaba waxaa la rabaa qof markuu yidhaahdo waxaan ma rabo, waa inuu keenaa alternative. Fikirkaan ma fiicna, tanaa fiican. So far annaga diidmo waa aragnay niman siyaasiyiin oo wax diidan, laakiin still waa la xiriiray, telephone qaar waa la kulmay, still ma aysa ii sheegin wax alternative ah oo ka duwan waxa markaan socda ah. Sideedabana annagu waxaan ka shaqaynaa waa golo deegaan. Ayagu intooda badanba goolkooda waa arrimaha doorashada madaxweynaha iyo maamul goboleedyada, laakiin annagu dee golo deegaanaan wadnaa. Sabab lagu diido golo deegaan inaan dadka u furno oo nidhaahno sanduuqaan wadnaayo odayeeya oo deegaankiina xaafadda degmada xaafadda Wardhiigley, Boondheere, Howlwadaag ee gobolada dalka oo dhan, meesha la yidhaahdo Marka, Shalaambood, Baraawe, Gaalkacyo, Xaradheere, Aadan Yabaal, Nuuridgood, Balcad, dadka degan oon muddo ka badan 70 sano aan weligood codaynin inay doontaan dadka deegaankooda aan u fududayno aan u socnaa. Wax siyaasadoo taas lagu hor istaagi aanu ma fahmi karo, laakiin annaga goolkeena waxa waaye inaan golaha deegaanka Soomaaliya first time aan ka qabanno meelaha muhiimka aho markaas annaga aanu gaari karno inaan gaaro. Annaga qori ma wadan, dad lama dagaalno. Keliya waxaan rabnaa in nala ogolaado iyo meeshii aan geyn lahayn. Already waxaan u kala dirnay wufuud ballaaran oo ka socda guddiga, already soo asteeyey meelo ka badan 400 oo polling stations, goobo codbixin ah. 400 oo kalena waa ku darnay already, waa wadnaa processkeeda. 800 oo waxaan samayn doonaa goobo oo dadku ay u fududahay inay iska diiwaan geliyaan, inay noqdaan codbixiye, maalinka codayntan ay ka codayn karaan. Marka arrinkaas iyadaa qofkii siyaasiga wuxuu dhihi karaa method hebel iyo wax hebel ha liiga bedelo, waa aqbali karnaa, weli waa ka doodi karnaa, laakiin ma la qabanayo. Alternative aniga ahaan aan maaragtay noo furan ma ahan. Goolkeenna waxa waaye inaan golaha deegaanka shacbigana ogol aan gaarsiino insha Allahu tacaala.
Waa mahadsanta, guddoomiye. Meesha dadku waxay rabaan inay si fiican u fahmaan, bilo koobana ka harta waqtiga ay bilaabanayso doorashooyinka golaha deegaanka. Marka degmooyinka 60-ka ku dhow aad sheegtay, ma hal maalin baa la wada codeynayaa, ma midba maalin baa tegaysiin? Sidoo kale dowlad goboleedyada ma guddiyo doorasho kale oo idinka inka hoos shaqeeyaa ka dhisaysiin, mase idinka uunbaa shaqeynaya?
Saa la socoto, tan dambaan rabaa inaan ka jawaabo. Sidiiba dalkan waxaa la sharciyeeyey waddanku hal doorasha, hal guddi doorashaa ka jira. Waa guddiga anigaan guddoomiyaha u ahay. Guddigaa isaga ahi wuxuu xukumi doonaa ama uu maamuli doonaa doorashooyinka golaha deegaanka, kan stateka iyo kan federaalka ah, iyo hadhow marka la gaaro dalka inuu dastuurka loogu codeeyo dadkoo laga qaado referendum inuu sameeyo ah. Marka horta guddigan waa guddiga qaban doona doorashooyinka idil. Midda labaad oo ah 60 degmo ku dhowaad baa laga yaabaa inaad ku qabataan doorashooyinka, see u qabanaysaan? Ee annaga goolkeena hadda noo degsan schedulekeenna waa inaan Juun qabanno, hal marna qabanno. Dhaqaalaheedana, resourcegeedana waa helnay, walow resource uu kooban yahay oo dowladdu ay la baxday. Capacitygeedana waa haysanaa, qalabkiina waan u haysanaa, waana u haynaa wax walbo aan ku gaari karno. Marka schedulkeenu waa on time inaan ku qabano bishii June oo hal maalin ah wax dhan la wada qabto insha Allahu tacaala. Haddii wax isbedelaan waa idinla ogaan doonaa, laakiin hadda waa fiicannahay so far.
Golaha deegaanka maxaa xiga marka?
Taas de waa federal member states waaye. Annaga hadda focuskeenu waa golaha deegaanka bes. Kaas waa gaari doonaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliya inay ogaadaan annaga golaha deegaanka hadda u soconnaa. Degmooyinkaan rabnaa inay doortaan local dadka oo ah oo matali doona. Mideeda kale waxaan rabaa inaan kuga update gareeyo. Waa markii ugu horreysay oo dowlad Soomaaliyeed ay la baxayso kharashaadka ku baxaya doorashada. Waa waxyaabaha sharafta dadka Soomaaliyeed u ah.
Waxa waa doorasho in lagu qabto, lacagteeda lagu siiyo. Tusaale ahaan Somaliland ayadaa qabsa doorashadeeda, Puntland ayadaa qabsato, lacagta la baxday, wax yaroo marka dambe laga soo daba turtuuro aan badnayn. Laakiin dowladda iyo shacbiga iyo dadku waa inay ayaga la baxaan doorashada. Ilaahu may biyacad xataa cabaan, ilaahu may boxyada gacantooda ku qaataan, laakiin waa in dadku ay ayagu doortaan, qarashkooda la baxaan doorashooyinkooda. Marka waa markii ugu horreyso dowladdu ay diyaar la tahay inay la baxdo qarashka, which wax anagana dhiirigeliya ka mid tahay. Tusaale ahaan hadda markaan international community u tagnay oo arrimahan kala hadalnay, waxay leeyihin lama qaban karo doorasho ilaa iyo 2027, because waxay ku xisaabtamayaan lacagta ay rabaan inay ku maamulaan iyo see rabaan inay uga shaqeeyaan. Dowladda markaa u nimid oo plankeena u sheegnay iyo waxa yaroo kooban ay heli karto oo annagu aan shaqada ku bilownay, you can imagine macnaha inaanu fududeyn karno. Waxay kutusaysaa in international communitygu mar walba dalka waa caawiyaan, wax badan bay naga waana mahadsan yihiin. Laakiin markay timaado doorasho, 80% waa kharashaad ayagu ay galaan, 20 percentage real kharash ah oo doorasho ah. Marka anagu 20-ga iyo wax u dhowba haddaan ka helno dowladda, hore u socono si aanu maaragtay doorashada dalka ugu qaban, insha Allahu tacaala.
Marka si guud dowladda iyada isku tashatay in doorashada la qabta miya? Tusaale awel kab miisaaniyadeed oo doorashooyinka lagu qaban jira laga heli jiray. Marka beesha caalamka ma iyada meesha ka saartay mase dowladda Soomaaliya dhahda ma rabno?
May, anagu sideedaba dowladdu sideedaba annaga haddaan 50% helna xataa annaga waa soconay. Dowladdu hadda waxay la baxaysaa 60% baahida guud aan u baahnayn doorasho lagu qabto. Marka 60-ka ay la baxayso baan anagu hadda kusii shaqaynaynaa. Hadday go'do xataa waxaan diyaar unahay anagu xataa inaanan mushaar qaadan, in shaqaalihii volunteerska ah xataa inay mushaar qaadan. Macmana we are committed every small resource aan haysa inaan ku shaqayno. Haddii nala kabo beesha caalamku ay bixisan waa taan rabnay. Hadday dhacday inay xoogaa delay sameeyaan, waxaan rabnaa inaan move garan. Laakiin annaga goalkeena wax waaye shacbiga Soomaaliyeed inaan gacantooda siino, u geyno boxyo ay madaxdooda ay rabaan inay doortaan, futurekooda ay ku helaan.
Way maasanta guddoomiye. Deegaanada ay joogaan kooxaha khawaarijta ah, maxaa laga yeelayaa iyaga haddii laga gaari waayo xoreyntooda?
Saa la socoto dee nimankaasu dee maba ogolaba, dee bini aadankaaba dhibahayo, nolosha bini aadankaaba dhibaysaba. Kuwaasu waa cadow caalami ah oo adduunka o dhan buu hutul cadow ku yihiinba. Marka dee waa arrin hadda dowladduna waa la socotaa, dagaalo badanay ku haysaa. Deegaanada hadda aanu hadda bilownay inaanu geyno sanduuqa codbixinta, aan rabno inaan ka dhigno xarumo doorasho, waxaa ka mid a degmooyinkii laga xoreeyey Shabaab. Xaradheeraa ka mid a, Ceeldheeraa ka mid a, Aadan Yabaala ka mid a, Nuurgooda ka mid a, name it, all of them. Dee deegaanmakaa la xoreeyey saan u geynayno polling stationska ayaan rabnaa markaa kuwaa la xoreeyanana, insha Allahu tacala, inaan geyno polling stationada. La hadda dee niman qawaarijiina degan oo dee dadka dhibaateynayo.
Okay, shuruucdii uu ku shaqeyn lahaa guddiga doorashooyinka ma idiin wada diyaarsan tahay mise weli waxaa jira kuwa diyaarin ku socoto ama u baahan ansixin kale oo baarlamaanka laga sugayo?
Waa mahadsanta. Me shuruucda waa noo diyaarsanta. Annaga sideedaba markiina la magacaabay ore shuruucdii waa la diyaariyey, laakiin shuruucda waxaa ka farcama habraacyo. Annagu waxaan diyaarin ilaa 25 habraac oo loogu talagalay inaan ku geedi socodka doorashada dalka aan ku hogaamino. Marka waa very good question. Annaga shuruucdeenni waa noo complete, technicality oo dhan waa noo diyaar. Waxaa noo dhiman keliya inaan bishii Juun, Ilaahay hadduu raalli ka dhigo, inaan dadka Soomaaliya u fududeyn inay codeeyaan. Bisha Aprilna waxaan ugu bishaareynanaa dadka Soomaaliyeed inay bilaaban doonto xilliga dadku ay isku diiwaangelin doonaan inay noqdaan codbixiyaal, insha Allahu tacaala.
Sida aan aragno maalmihii lasoo dhaafay, adigan hadda aa ka dhawaajisay, deegaanada gobolada dalka qaar waxaa u dirteen wufuud. Dabcan waxay qiimeynayeen goobaha doorashada loogu talagala ama loo asteeyey. Sidoo kale degmooyinka Muqdisho oo dhan waa tagteen oo maantadaana lasoo gabagabeeyey saan filaayo degmooyinka Muqdisho oo kuwa ugu dambeeya aad tagteen. Maxaa kusoo ogaateen qiimeyntaa samaysa?
Qiimeyntaan sameyn waxaan kusoo ogaanay dad run ahaanta u bisil inay noqdaan dad markii ugu horreeya codeeya. Tusaale ahaan aniga labadan bilood iyo xogaaga aan ahay guddoomiyaha guddiga doorashada madax banaan doorashada qaranka soodimaha, waxyaaba experience ka mid a markaan maqaayadaha imaado, airportka markaan tago rabo inaan baxo, markaan hoteelada waaweyn tago, markaan shirarka tago, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed jawaabta ay ka bixinayaan, you can imagine, macnaa inay leeyihiin this is momentum aan helnay, maaha weligin tanoo kale ma helin. Encourage badana waxay igu siinaya inay yidhaahdaan please and please, maalinka iyadaa waa imaanaynaa, waana codaynaynaa, waxaan rabnaa inaan first time doorano dadka anina mathali lahaa. Marka goobihii markay tageen commissionerska aan meesha aaday, reportka ii keeneen iyo factiga ka dhacay waa very positive ahayd. Marka waa polling stationno gobolkan Banaadir oo kale, tusaale ahaan ilaa iyo 300 ilaa 400 oo location oo goobo codbixina baan ka samayn doonaa, insha Allahu tacaala. Marka waa very maaragtay positive. Waxaa socota maaragtay aan la koobi karin dadka Soomaaliya meel walbay joogaan.
Aad iyo aad. Toddobaadkii lasoo dhaafay Stadium Muqdisho bulsho badanaa isugu tagtay.
Dabcan kulamo kala meesha ka socday oo wiil dhalinyaraha Saddex Xaaji leeyahay ay lagu soo dhaweynayo, laakiin narrative-kii meesha ka jiray oo ugu awoodda badnaa wuxuu ahaa dadku ay danaynayeen doorasho qof iyo cod ah. Marka ma xubno guddiga doorashooyinka abaabulay baa ka shaqeynaya arrintaas, mise dadka xamaasadooda uunbaa gaarsiisay inay doorasho qof iyo cod halkaas uga hadlaan?
Waa very good questions. Ani warkaas waa isoo gaaray, in fact ayadoo videona waa daawaday. Run ahaantii waxyaabaha aniga hadda aan ku faraxsanahay, walow oo shaqada aan wada ay tahay shaqo aad u adag, haddana aanan daal u dareemeyn, waxaa ka mid ah jawaabta iga imaanay shacbiga meel bay joogaan. Ayaga keliya maahanba, kuwa banaanka jooga xataa. Unbelievable, dadku waxay leeyihiin adduunka ma dhicin dad diidi kara in la yidhaahdo war madaxdiina idinka doorta. Macnaa waa tan ugu fiican aynu u baahan yihiin dadkuna, weliba ay aad frustration ugu yihiin siyaasiyiinta qaarkood oo xoogaa dhahaya ee lama qaban karo, weliba alternative kale haynin oo ka duwan. Laakiin annagu waxaan u ballan qaadnay kuna shaqayn doona haddii raalli ka dhigo inaan dadka dreamkooda iyo farxaddooda inay insha Allahu tacaala aan u rumayno oo sanduuqa codbixinta u geyno qof walba meesha ugu dhow uu ku samayn doono. Waxaan rabnaa inaan 4 milyan oo qof oo Soomaaliyeed inaan fursad u siino inay golahan deegaanka doorashada ay noqdaan, ay ka qayb qaataan insha Allahu tacaala.
Maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda waxay ka bilaabeen kulamo iyagoo kulminaya bulsho badan, kalana hadlayay ajandayaashooda siyaasadeed. Kulamadaas siyaasiyiinta xisbiyada ah ay bilaabeen, sidee u aragtiin idinka ka guddi ahaan?
Wallahi annaga dee waxaaba dhanooba annaga customerkeena ama dadka annaga macaamiisheenna ah waaba ururada siyaasadaba. Annaga ayagaaban unahayba, shaqaalaban unahayba inaanu diiwaan gelino oo shuruucda ay soo buuxiyaan, kii ku baasa aan shahaado siino oon u dhigno banooniga dhexda u dhigno. Annagu dee arbitraan nahay. Dadka Soomaaliyeed cayaaraha Premier League aad u fiirsadaan, waa refereega qabanaya cayaarta Manchester United Arsenal oo kale. Dee annagu dee arbitraas oo kale nahay. Waxaan rabnaa inaan qawaaniintaas guud oo la diyaariyo dalka ay soo diyaariyeen dowladda Soomaaliyeed iyo baarlamanku iyo xeerarkii annaga aan u jidaynay oo dadko dhan ay arkayaan, inaan u fududayn ururadu inay garoonka soo galaan, ay tartamaan, kan badiyana aan championshipka siino, koowaad iyo labaad iyo saddexaad u kala samayno. Marka inay shiraan oo weliba si nabada ku shiraan oo ay weliba si nabada doodooda ku dhiibtaan, aadaan usoo dhaweynayna, waan ku faraxsanayna 100%.
Aad iyo aad. Gudoomiye, doorashooyinka degmooyinka Puntland, Somaliland iyo Jubbaland, waxaan kaa rabnaa inaad si dhab ah dadka ugu sharaxdo maxaa inkaga qorshaysan markii laga soo tago golaha deegaanka oo dabcan ka qabsoontay deegaanada qaar, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka doorashooyinka markii la gaaro, qorshaha dhabta ah ee guddiga doorashooyinka uu ka leeyahay loo baahan yahay.
Arrinka iyada hadda aniga hal focus aan leenahay golaha deegaanka bas ah. Marka taas markii la gaaro waqtigeedan ka hadli doona insha Allahu tacaala. Anaa qaba haddaan golaha deegaanka qabano, wax badan oo hadda jira oo loo arka inay yara adkaanayaan marka la aado federaalka, maaragtay stateska electionkooda inay fududaan ayaanaan qabaa, because kan wuxuu fududayn doonaa dee dalkan weligiis doorasho kama dhicin about 70 sano ku dhawaad. So marka haddii doorashadan la qabto, wax badan oo loo arka hadda inay yara adag tahay waa fududaan doonaan. Marka laakiin taas xilligeedaan ka hadli doona insha Allahu tacaala.
Soomaaliya, gudoomiye, amni ahaan iyo dhaqaale ahaan ma u diyaarsan tahay doorasho qof iyo cod ah? Dadka qaba waxaan rabnaa inaad jawaab rasmi ah ka siiso.
Run ahaantii sideedaba doorasho waa dadku inay go'aansadaan inay doorasho qabsadaan. Taas basaa loo baahan yahay, wax kale oo loo baahan yahay ma jiro. Dhaqaaluhu waa secondary. Somaliland waa aragteen doorashadeeda. Gobolada, for example Sool iyo Sanaag, kama dhicin doorasho. Wuxuu ka dhacay galbeedka gobolada xiga, waa Waqooyi Galbeed iyo Togdheer iyo Awdal bay ka dhacday. At the same time isna annagoo dhan waa bogaadinay, waayo meeshay ku qabteen iyo meesha ka qabteen bay waxay u qabteen si xaraga leh oo sharaf leh, waana ku ammaanan yihiin. Puntland waa la socotaa doorashadii golaha deegaanka. Marka hore waxay ka dhacday deegaamada badankooda, laakiin saddex magaalo waaweyn oo ay Garow ka mid ahayd kama dhicin. Markii dambe oo la gaaro laga heshiin waa la qabtay. Annaga marka goalkeena wuxuu yahay inaan meelaha la isla ogol yahay oo hadda heshiiska lagu yahay doorasho inay ka dhacdo, meelaha kalena markii lagu heshiiyo aan doorashadii geyno ay socoto. Laakiin ma dhacayso meel hebel ayaa diidanaya, meel hebelna waa ogoshahaye, meel hebelsha ogol yaan doorasho laga qaban. Dee Somalilandna kama dhicin oo half of them doorasho lagama ogolan, waan laga qabtay. Puntlandna saddex magaalo waaweyn ee Garow ka mid tahay doorasho marka hore kama dhicin, loomana baajin kuwii kale. Marka annagu hadda waxaan rabnaa inaan deegaamadan waaweyn oo dalka ka jira inaanu doorashada ka qabanno, kuwa kaloo caqabadaha ka jira hadda oo aanan diyaarka loo ahayn, arrimo siyaasadeed ay jiraanna, waqtigooda rasmiga ah aan ku qabanno insha Allahu tacaala iyo markay inoo fududaato. Laakiin annagu sideedaba qori ma wadanin, waxaan wadanaa boxka codaynta.
Oon geynaynaa oo shacbiga u fududaynaa in kuwiina ogol inaan u geyno oo ay doortaan madaxda. So annaga waxaan rabnaa inaan geyno meel walba oo Soomaaliya ka mida oo heshiis siyaasadeed ka jiro, inaan geyno amniga, inaan geyno bokisyada codaynta, insha Allahu tacaala.
Guddoomiye, dad badan waxay isweydiinayaan ama qudareynayaan in ay ku biiraan shaqaalaha guddiga doorashooyinka qaranka. Marka shaqaalihii guddigan ma idiin qoran yahay mise waxaa jira xubno aad qorsheynaysaan inaad hadda kadib qortaan?
Saa la socota, labada hay-adood marka la isku daray shaqaalahooda waa 140. Alreadyna waa qaataanba mushaaraadkoodii, kharashaadkoodii.
Labadee hay-adood macnaha?
Waa hay-adii, waa guddiga doorashada iyo kii sohdimaha oo la isku daro. Hadda hal waa laga dhigay, hal guddiyaa laga dhigo strong iyo 18 xubnooda. Shaqaalihii waa midayna. Marka dee shaqaalihii midaysnaayo jooga sideeda u joogaan, mushaarkoodana waa qaataan. Laakiin hadda waxaa furmi doona inaanu shaqaalo cusub qaadano, insha Allahu tacaala. Markay noo suuro gashanana qaab iyo sharciyan u sameynay xeerar lagu dooranayo shaqaalaha cusub. Ma dhacayso hebel aan aqaana shaqa iska keen. Imtixaan baa loo geli doonaa, waa lasoo dhejin doonaa, waa lagu kala bixi doonaa, insha Allah.
Guddi doorashooyinka waan garanaa, sohdimaha maxay ka shaqeynayaan?
Sohdimuhu dee waaba muhiimba, waxay u yihiin de inay sohdimeeyaan laba gobol iyo laba degmo iyo laba xaafad iyo laba meeloodba.
Gudaha.
Maxay ku samayn karaan sohdimo? Macnaheed sida xuduud waa laba wadan, sohdinna waa wadan gudihiisa sohdimaha.
Waa gobollada iyo degmooyinka.
Degmooyinkii iyo xaafadihii iyo sidii loo kala xirxirahayo, macnaa u kala xuduud u kala leeyihiin waay marka.
Adiga kalsoonidaada guddoomiye ee guddiga aada hogaamiso dabcan shaqada doorashada uu qabanayo kalsooni intee le uu ku qabaa inuu ku
100%, 100%. For example, annaga hadda 18-keena commissioners waa very experience dad u qabo. Waa fiiri, xildhibaano horaa nagu jira, lawyersaa nagu jira, waxaa nagu jira doorashooyinkii dad banaayo hore dadka soo shaqeeya, anaa ka mid ahaa, aqoon-yahanaa nagu jira. Run ahaantii markaan fiirisid ragga kaaligayga oo guddiga ku jira, markaa fiirisid shaqaalahan 7 sano, 8 sano lasoo tababarayo oon haysano, markaa fiirisid dowladda Soomaaliyeed saddex waxaan uga baahanaha oo ah resourciga siday diyaar ugu tahay, amnigaan uga baahanahay siday diyaar ugu tahay, iyo siyaasadoon u aragnay inay waddo in qof walba ay gacanta u fidiso oo laga yaabo in deegaamo hadda inaan haynin inaan tomorrow morning nagu soo biiraan. Waxaasoo dhan markay isku yimaadaan, waxaan u aragnaa annaga rajadeenna 100% waaye. Maalin walba rajadeenna waa sii kordhaysaa ah inaan qabanno bishii Juun golaha deegaanka electionka ah. Waana qabaa 100% inaanu awooddii, maadaama dee dhaqaalihii iyo amnigii iyo goobtii doorashadaba aan hadda hayno, tagno, soo booqanno, dee waa inaan box geyno baa noo dhiman bishii Juun, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyntii guddoomiye, dadka Soomaaliyeed ee aada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka u tahay, waan ognahay say u daneynayaan doorashada waddankan inay qof iyo cod macnaha u codeeyaan madaxdooda. Fariintaada ugu dambeysa aad u dirayso?
Waa mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, magacayga waa Cabdikariin Axmed Xasan, waxaana ay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Fariintaa idiin gudbinaya waxa waaye, walaalayaalow, subax iyo galab iyo habeen waxaan u shaqeynaa inaad heshiin xuquuqdiina dastuuriga ah, inaad doorataan madaxdiina qaranka Soomaaliya iyo futureka ah. Waxaan ka bilaabi doonaa kan golaha deegaanka. Waxaan rabnaa meeshaad joogtaan inaad golihiina deegaanka doorataan, oo ah iskuulkii aad ilmihiina geynaysaan, wadooyinkii nadaafadiisa, caafimaadkiina, amnigiina, dadka idin mathala oo golaha deegaanka ah inaad doorataan. Waxaan idiin haynaa wax alle waxaa u baahnaydeen oo fursado qaali ah. Waxaa idiin samayn doonaa goobo aad codbixintiina ka dhiibataan. Waxaa idiin samayn doonaa goobo aad iska diiwaangelisaan. Waxaa idin siin doonaa kaararka codbixinta, insha Allahu tacaala. Garab istaaga kaga baahana, hiila kaga baahana. Waxaan rabnaa inaan muujino, idin siino xuquuqdii aa u leedihiin oo dastuuriga ah, inaad madaxdiina doorataan. Caawinaadsa idin kaga baahana 100%. Mahadsantiin.
Aad iyo aada u mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed Cabdikariin Axmed Xasan ayuu ahaa oo marti noogu ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka oo inkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho. Daawadayaal, idinkana sidaad noola socoteen waan kaga mahad celinaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.